الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم ما بعد، waxaynu ku soo guda jirray mowduucii alqowl badiic fii masaa'il alhajr waltabdiic. Waxaan filayaa waa fadhigii afraad. Waxaa inoo dembaysay inoo ka soo hadallay hajru lmubtadic, qofka mubtadica hijrada laga hijroonayo, maxaan ku dhahdaa maqsadka ama ujeeddada laga leeyahay hijrada, dawaabidda ay leedahay iyo wixii ku saabsan baynu fadhiga hore qaybtii dambe kaga hadalnay. Waxaynu caawana masaa'ilnu ka hadlaynaa xukmu tabdiic fii masaa'il ijtihaad, tabdiicin la xukumo oo ku saabsan masaa'il ijtihaadka xukunkeedu muxuu noqonaya. Masaa'isha ijtihaadiga la yidhaahdo aynu ka hadli doonno, bal in la xukumo qofkii la yimaada bidca lagu xukumo, arrintaas maxay noqonaysaa? Wataynu sheegnadoo mowduuca tabdiicintu xadhka ayuu goostay oo quluwigiisu waa badan yahay, culimmaduna aad bay uga hadashaa. Waxaan arkayay Sheikhu Albani raxmatullaahi calayhi oo hadal aan maalin dhaweed soo qaadanay maruu ka hadlayay oo la weydiiyey qaacidadii man lam yukafir alkaafir fahuwa kaafir waman lam yubadic almubtadic fahuwa mubtadic. Qofka aan wax gaalaysin isagaa gaala, qofkaan wax bidcayn isagaa mubtadica. Markuu qisadaa la weydiiyadoo ninkii u jawaabay ayuu qiso ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi ninbaa wuxuu ku gaalaysiiyey nin wadaada ayaa nin wuxuu ku gaalaysiiyey inuu markuu guriga ka baxayey kabihii u dhigi waayey, kabihii inuu u dhigo markuu la iman waayey ayuu gaalaysiiyey. Marka wuxuu yidhi liannahu lam yaxtarim alcaalim, caalimkii ma ixtiraamin, waman lam yaxtarim alcaalim laa yaxtarimu alcilm, qofkaan caalimka ixtiraaminna cilmigii ma ixtiraamin, waaladii laa yaxtarimu alcilma laa yaxtarimu man ja'a bilcilm, qofkaan cilmiga ixtiraaminna waxa weeyaan waxaanu ixtiraamin qofkii cilmiga la yimi oo ah nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabiyullaahi Maxamedna waxaa cilmiga u keenay Jibriil, Jibriilna ilahay buu ka soo qaatay, ilahayna lama ixtiraamin. Markaa ninkaasi nin waa gaalowdiintu ka baxay buuri. Qisaas markaa nuqtay ahayd uu sheekhu nimankaa ka hadlaayey silsilat ulhudaa wanuur raqamka 778 buu kaga hadlay. Marka laga hadlayo ijtihaadka, ijtihaadow horta marka hore maxaa tahay luqa iyo istilaax haddaynu taabanno, waxaa la yidhahdaa ijtihaadka badlu lwusci waataaqa, yacni tamar la bixiyo iyo awood la bixiyo ayaa la yidhaahdaa. Alaabaan looma isticmaalo wixii aan ahayn wax qofkaasi markaa culays ku ah inuu qaado oo isku dirqiya mooyaane. Waxaa la yidhahdaa ijtahada fii xamli raxa walaa yuqaalu ijtahada fii xamli nuwaa. Baalkii dhagaxii shiidaha ahaa oo dhagax culus ah wuu isku dhibay qaadis, wuu ku dadaalay qaadistiisa, laakiin laftimireed buu qaaday oo ku ijtihaaday lama yidhaahdo. Istilaaxa sharcigaana waa badlu lwusci fii nayli xukmin sharciyin camaliyin biariiqi alistinbaat, waa dadaal iyo tamar uu bixinayo qofkii ehelka u ahaa si uu xukun sharci ah oo camali ah ugala soo baxo adilada sharciga ugala soo baxo.
Waa kii lahaa saaxibu lmaraaqi: badlu lfaqiihi lwusca an yuxasilaha dannan bianna daka xatmun maala. Marka waxa weeyaan ninkii mujtahidkaha dadaalka uu bixinayo ayaa markaa ijtihaadku noqonaya. Masaa'ilku labun bay u qaybsamaan. Masaa'ilka la isku khilaafsan yahay ee khilaafku ku yimaadaa inuu khilaafkaasi yahay khilaaf saa'iq ah oo khilaaf bannaan ah oo cidda wax isku haysaa labada darafba ee maxaan ku dhahdaa ay ictibaar leedahay khilaafkoodu, iyo khilaaf la yidhaahdo khilaaf madmuum, khilaaf ceebaysan oo aan la oggolayn. Khilaafka madmuumka waxaa kow ka ah khilaafka ahlu ahwaa, dadka ahlubidaca ah ee ahlu sunnaha khilaafay, khilaafkoodaasi waa madmuum. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidkii Mucaawiya waa kiilaa rasuulka ayaa iskaga hortaagay, markaasuu yihi: alaa ina man qablakum min ahli lkitaabi iftaraquu cala 72 milla, wa ina hadihi almilla sataftariqu cala 73, 72 fi nnaar wa waaxidatun fi ljanna wa hiya aljamaaca. Abu Daawuud baa wariya, waana xadiis saxiixa oo in la qaybsamayo oo markaa 73-ka koox baa badbaaday, waa ahlu sunnihii. Kuwaa kale khilaafkoodu markaa waa madmuum oo waa firaqu daala la yidhahda, wataynu ka soo hadalnay, maaragtay khawaarij iyo muctasile iyo shiica iyo wixii la halmaala weeye. Waxaa ka mid ah khilaafka madmuumka ah khilaafka aan ijtihaadka gaadhsiisnayn ee qofku uu khilaafayo nusuus cad uu khilaafayo ama masale lagu ijmaacsan yahay uu khilaafayo. Khilaafkaana waa isna waa madmuum oo lama ogola. Oo Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy raxmatullaahi calayhi: kullu maa aqaama Allahu bihi alxuja fii kitaabihi aw calaa lisaani nabiyihi, wax kasta oo Ilaahay ku caddeeyey oo ku ogay kitaabkiisa iyo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi carabkiisa, mansuusan bayinan lam yaxila alikhtilaafu fiihi liman calimah, yacni inuu khilaafo uma bannaana qofkii gartay oo naska ogaaday inuu khilaafo uma bannaana. Kitaabkiisa Alrisaala fiqrada 1673 safxadda 560 buu ku sheegay. Marka masaa'ilkaas waxaa ka mida oo laga yaaba khilaaf inuu jiro, laakiin khilaafka aanu muctabar ahayn oo ciddii khilaafta markaa la odhanayo waxaa weeye wax baatilay ku socotaa. Riba alfadli qofka yidhaha way bannaan tahay, waxa weeyaan khilaafkiisu muctabar maa, waa baatil. Qofka yidhaahda baycu lmacaasif, waxyaabahan myuusiga iyo waxaan la garaaco ee qalabkan la garaaco, qofka yidhaahda waa iibkiisu waa bannaan yahay oo wax dhibaataa ma leh, waxa weeyaan waa baatil oo muctabar ma aha khilaafkoodu, khilaafka ku jira. Qofka yidhaahda maalan nikaaxulmutca, guurka tamatuca baa bannaan, waa baatil waxa uu ku hadlay oo nusuus buu khilaafayaa cad. Qofka yidhaahda qof dumara biduuni weliyi nikaaxeedu ansaxaya waa baatil, waxa weeyaan axaadiis bay khilaafaysaa. Arrimaha noocaas oo dhan hadal kaleba ha jiro oo daraf kale ah, laakiin muctabar maaha khilaafka noocaasi. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha khilaafka madmuumka ah masaa'ilka ijtihaadiga naftooda, haddii waxa la yidhaha bagyi oo dulmi ah iyo casabiya iyo hawa nafsi haddii ay la xidhiidhsato, sida qudhiis wuxuu isu beddelayaa waxaan bannaanayn, oo shaygii ijtihaadka ku bannaanaa hadduu qofku daraf intuu qabsado uu yidhaahdo wixii kale waxa kama jiraan, oo taa uu tacasubo oo dhinacaa uu maro, waxay noqonaysaa iyada qudheedu inaanay markaa ka baxayso meeshii loogu talagalay iyo meeshii raba in lagu ilaaliyo bay ka soo gudubtay. Marka khilaafkaasi waa madmuum. Khilaafka saa'iqa ah waa khilaafka dhacaya masaa'ilka ijtihaadiga ah. Maxaa looga jeedaa masaa'ilka ijtihaadiga? Masaa'ilka ijtihaadiga daabidkooda waxa weeyaan an laa yuujada fi lmas'alati ijmaacun aw nasun qaatic, wainama yakunu nasu lwaaridi fi lmas'ala muxtamalan qaabilan lilta'wiil. Masaladu ma laha nas qaatica, qaciyu dilaalati wahubuut, qaciyu dalaalati wahubuut, oo waxay ku tusinayso sugnaanshaha naska hadduu xadiid yahay, naska sugnaanshihiisa iyo macnaha uu ku tusinayaba waa go'an yihiin oo ixtimaalaad kale geli maayo macno kale iyo ma geli karo. Ama waxa weeye waa ijmaac baa ku sugan masalada.
Waxaa la yidhahdaa masaladu hadday caynkaa tahay uma baahna markaa ijtihaad. Marka masaladii aan saa ahayn oo ijmaac ahayn oo nas qaatica haysan, wixii ka soo hadhaa waxay noqonayaan markaa masalo ijtihaadi ay geli kartaa, oo waa tii naskeedu daliilkeedu daliilbaha jiree daliilkeedu uu yahay daliil danniya ayuu noqonayaa. Waxaa uu ka hadlayay nin kale Ibnuqayim raxmatullaahi caleyh masaladaas, wuxuu yihi: wa ahlu hadihi almaslak ida ikhtalafuu faاkhtilaafuhum ikhtilaafu raxma wa huda, yuqiru bacduhum bacdan calayhi wayuwaali wayunaasiruh, wahuwa daakhilu fi baabi altacaawuni waltanaadur aladi laa yustaghnaa canhu annaas fi umuuri diinihim wa dunyaahum. Asawaaciq almursala ayuu ku keenay mujalladka labaad safxadda 517, oo dariiqaasi khilaafka noocaasi waa khilaafu raxma oo naxariis ah, oo qaarba qaarka kale bay u qirayaan waxay haystaan, oo qofba qof kale daliil buu ku khilaafay. Marka masalada la isku khilaafana raajixeeda in la eegtay qowlka xoogga badan haddii la heli karo way fiican tahay, laakiin jaanibkeeda kale laguma bidcayn karo ama maxaan ku dhahay lama diidi karo, lama odhan karo waa arrin baatila, waa saas. Saasaa looga jeedaa marka masale ijtihaadiya. Masalada masaa'ilka ijtihaadiga ah adilay leeyihiin, oo masaa'ilka ijtihaadiga ahi inay jiraan masaa'il ijtihaadi ah oo iyagaa dee qaacidadu ay tahay laa tabdiica fii masaa'il ijtihaad, wax la isku bidceeyo ma aha masaa'ilka ijtihaadiga ahi. Maxaa marka hore u daliila masaa'ilka ijtihaadiga ah? Waxaa u daliila xadiidkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, saxaabada uu ku yidhi maalintii ay Khandaq ka soo baxeen ee qoladii reer Banu Qurayda: laa yusalliyanna axadun alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Axad idinka idinka midii casarka yaanu tukan ilaa Banu Qurayda mooyaane. Markaasaa casarkii dhexda ugu galay, yaanu tukanin ilaa fii Banu Qurayda yaa lagu yidhi. Dhexda markii salaaddii casar gashay, rag waxay qaateen naska daahirkay u fahmeen oo waxay yidhaahdeen annagu haddii gabalba hadduu doon ha dhacee ilaa aanu tagno Banu Qurayda meesheeda ilaa aanu gaadhno tukan mayna casarkii. Oo waxay u qaateen markaa naska ha tukanina ilaa fii Banu Qurayda. Ragna waxay yidhaahdeen maya, rasuulku degdega unbuyna lahaa ee salaadda casar wakhti bay lahayd, dhexdaan ku tukanaynaa, socodkana waa wadaynaa, waa dheeraynaynaa. Markii rasuulku ay u yimaadeen saxaabadii oo wixii dhacay uga sheekeeyeenna, waxba tacniif iyo canaan labada qolo midna kuma odhan, inkastoo qoladii jidka ku tukatay ay sidii sawaabka ay martay, qolada kalena ijtihaad bay ahaydoo waxa weeye dee ajarkii bay leeyihin qudhowto. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Camr ibn Alcaas oo rasuulka uu ka maqlay isagoo leh: idaa xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, waidaa xakama faijtahada uma akhta'a falahu ajrun. Imaam Albukhaari uu wariyey. Yacni haddii ninkii xaakimka uu xukumo oo intuu dadaalo dabeetana asiibo, laba ajar buu leeyahay, ajarkii dadaalka iyo isaabada. Haddii uunan asiibin oo qaldamana hal ajar buu leeyahay ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ijtihaadka adiladu way fara badan tahay. Qur-aanka xitaa waxaa ka mid inay ka daliishadeen: wadaawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarth id nafashat fiihi ghanamu lqowm wa kunna lixukmihim shaahidiin fafahamnaa Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Waa kaa la yidhi subxaana wa tacala. Marka waxaan fahansiinay Daawuud masaladii, marka mid kastana cilmi baanu siinay. Adiladu marka way iska badan tahay. Waxaa marka jira tusaalayaal baynu soo qaadanno masaa'ilka ijtihaadiga gelaya. Saxaabadu waxay isku khilaafeen Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi adduunka intuu joogay habeenkii Leylatul Israa iyo mar kale toona Alle labadiisa indhood ma ku arkay rasuulku rabbigii ma arkay? Waa masale la isku khilaafay oo masale khilaafi ay noqonaysa ijtihaadi ah. Waxaa ka mid ah masaa'ilka furuucda ah ee dhaxalka marka laga hadlayo, awowga iyo walaalaha meydka walaalihii say wax u dhaxlayaan waa masale la isku khilaafsan yahay. Addoonta umuwaladada la yidhaahdo marka sayidkeedu dhinto ma xoroobaysaa mise waa maya? Talaaqi qof dumar ahayd saddex kelmad keliya lagu sii daayey, saddexdaa ma ku furmaysaa mise ku furmaysa mid baa dhacaysa? Waa masale khilaafiya. Xuliga qofka dumarka ah ee maxaan ku dhahay mariinka baalka la yidhahdo muriyadaha dahabka waysaaqyada waxay xidhato zakadu ma ka baxaysaa mise kama baxayso? Waa masale khilaafiya. Waxaa ka mid ah sawirka la sawirayo suura shamsiya fotogaraafiga ah, waxa weeyaan waa masalo Ma soo gelaysa axaadiista yani rasuulka ka sugan ee sawirka uu ku xarimayo ku diidayo, mise soo geli mayso? Maxay noqonaysaa? Ma xabsu dilba? Maxay tahay? Waa masale a'immadu ay isku khilaafeen ijtihaadi ah, waa masale ijtihaadiya oo camalka jamaaciga ah oo majmuuco inay is abaabusho oo isxil qaado oo dacwadda u bareedho, madax samaysato oo magac la baxdo oo isku adubaridato, waxa weeye waa masale ijtihaadi ah oo mashruuca saynu ka hadli doono. Marka waxa weeyaan daabidka masaa'ilkaan ijtihaadiga ahayna waa wixii intaa ka duwan oo Ibnu Taymiya wuxuu lahaa an yarida fi lmas'alati ijmaacun aw nasun qaatic, masalada inuu ijmaac ku soo arooro ama nas qaatic oo go'an oo qadciyu hubuuti wadalaala. Markuu saa yahay, waalwaajibu haahunaa itibaacu maa dalla calayhi alijmaacu wannas. Waxaa waajib ah mar haddii masaladu ijmaac ay tahay oo ummaddu ay ku kulansan tahay, amase daliil go'an oo aan ixtimaalaad geli karin meesha uu yaallo oo nas ka hor yimi aanu jirin, maxaan ku dhahdaa, macaani uu ixtimaalayo kale aanay jirin, waxay noqonaysaa in la raaca baa waajiba. Walaa tajuuzu mukhaalafatuhu, ma bannaan khilaafkeedu. Marka waxa weeyaan bal hadihi almukhaalafa tadkhulu taxta alikhtilaafi almadmuum, waxay gelaysaa buuri xitaa ka duwan khilaafkii aan la bannayn. Fataawada mujalladka 20aad safxadda waxaa weeye 259 ayuu ku keenay. Oo waxaa daliil u ah arrintaas nafteeda nusuusta qur'aanka ah. Mar haddii masaladii sharcigaan u caddaatay, yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayan, xaqii bay kula doodayaan markuu caddaaday kadib. Mar haddii naskii uu cad yahay, dood iyo muran looma baahnay meel kale lagu warwareego. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi maa jaa'athum albayina, oo markii bayinadii u timi ayay iskhilaafeen. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Oo Ibnulqayim wuxuu leeyahay wahada annawcu huwa aladii wasafa allahu ahlahu bilbagyi wa huwa aladii yuujibu alfurqata waalikhtilaafa wa fasaada daati albayn wayuuqicu altaxasuba waltabaayun. Asawaaciq buu ku keenay. Waxa weeye noocaas waa ka Alla ku sifeeyey bagyiga iyo dulmiga iyo keensanaya kala tag iyo iskhilaaf iyo ummadda oo ismaandhaafta marka laga tago adilada sharciga la khilaafo. Taas ayaa waxay keenaysaa dadku markay inay isku dhacaan oo iska hor yimaadaan. Falamaa nasuu, falamaa markay ilaaween mima dukiruu bihi, falamaa nasuu maa dukiruu bihi aghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Markay ka tageen wixii lagu waaniyey, qolaa laga warramayey wixii lagu waaniyey markay ka tageen, yaan waxaanu dhex dhignay dhexdooda cadaawo iyo khilaaf. Marka waxa weeyaan daliilku mar hadduu cad yahay in la khilaafaa markaa shay bannaan maaha. Amhilada markaa way fara badan tahay oo Ibnuqayim Iclaam Muwaqiciinkiisa oo mujalladka saddexaad 288 ilaa 289 amhilo badan buu keenay oo khilaaf ay u muuqato, laakiin khilaafkooda aan muctabar ahayn. Oo waxaa ka mid ah qofka dumar ee uurka leh ee ninkeedii dhintay, haddii intuu caawa dhinto ay berri u musho, ma cadad baxday mise waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10? Khilaaf yar baa ku jira, macno weyn khilaafkaas ma leh. Waxaa weeye waa cadad baxday. Waxaa ka mid ah qoftii, maxaan ku dhahdaa, dalqadii saddexa ka dhammaadeen, waxa weye ninka hore waxay ugu xalaaloobaysaa nin dambe inuu guur xalaala ku jimaaco, iyana waxa weeyaan muctabar maa waxay ku jiraa. Waxaa ka mid ah ilaaj, haddii haweenaydii ilaaj qofku uu galmo sameeyo, yaa biyihiiba ka imanne, mar haddii ilaaj dhacay in maydhigii waajibayo, waxa weeye iyaduna hadal ma leh, khilaafkeedu muctabar ictibaar ma laha. Waxa weeyaan mutcada waataynu ka soo hadalay, ribafadigu sheegay nabiidka ayuu muskirka ahoo maxaan ku laga yaabo ahlu Ciraaq yara ka mid ay bannaynayeen. Waxaasoo dhammi khilaafkoodu muctabar maaha. Waxaynu baraarujinaynaa qaacida had iyo goor fuqahada iyo meelaha kutubta qaarkood ku arkayso, laa inkaara fi masaa'il khilaaf. Qowlkaasna waa daciif. Laa inkaara fi masaa'il khilaaf, masaa'ilka khilaafka layskuma inkiro, taasi sax maaha. Laakiin cibaarada saxi waxa weeyaan laa inkaara fi masaa'il ijtihaad ama laa tabdiica fi masaa'il ijtihaad, laakiin masaa'il khilaaf waa laysku inkiraya. Oo qowlka wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya: Faqowluhu masaa'il khilaaf laa inkaara fiiha laysa bisaxiix, hadalkaas saxiix maaha. Shawkaanina wuxuu yihi hadihi almaqaala, odhahda odhanaysa layskuma inkirayo masaa'ilka khilaafiga ah, waxa weeyaan qad saarat acdama dariicatin ilaa saddi baabi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Qaacidadaas waxay noqotay buu yidhi dad badan ay isticmaaleen oo laa inkaara fii masaa'il khilaaf inay noqotay waa dhagax ma wax lagu awdaba, macruufka dadka loo sheego munkarka looga reebo wax hortaagan bay noqotay buu oo xidhaya. Marka qaacidadaasina sax ma, aimada muxaqiqiintahay aad bay u radiyeen masalada iyada. Waxaa kale oo aynu u baahanay inu ka hadalno masalada odhanaysa laa tabdiica fii masaa'il ijtihaad. Masaa'ilka aynu ka hadlayno ijtihaadiga ah waxa weeyaan layskuma bidcayn karo. Maxaa u daliila inaan laysku bidcayn karayn? Waxaa u daliila daliilka koowaad xadiidka rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wakullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Oo xadiidkaas wuxuu tusinayaa bidcadu waa shay lagu dambaabayo, waa shay baadinimo ay ka ratimayso, waa shay waciid iyo naar lagu mudanayo. Waxaana ijtihaadka markii laga hadlayeyna wuxuu yidhi: idaa xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa idaa xakama faijtahada uma akhta'a falahu ajrun. Oo ninkii mujtahidka ahaa mar wallayba wuxuu noqonaya qof helaya haddii uu ijtihaado oo asiibo oo ku dhaco sidii saxayd waafaqana, wuxuu noqonayaa inuu laba ajar helayo. Hadday ka qaldanto oo ijtihaadkii ku qaldamana hal ajar buu helaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa ijtihaadkuna waxa weeye mar kastaba thawaab iyo ajar iyo maxaan ku dembi dhaaf ayuu ka helaya. Halkaa waxaa ka soo baxaysa labadaa xadiis haddii la jamciyo, ijtihaadkiiyo bidcadu waa xukmaani laa yajtamicaan, waa laba xukun oo aan meel isugu imanaynin, oo midna waa madmuum midna waa mamduux, oo midna waa la ceebeeyey oo wixii ciddii samaysaa waxay noqonaysaa inay ku dambaabayso, midna ciddii samaysaa haba ku qaldantee ajar bay helaysa. Kaasi marka waa daliil sariix oo cad. Waxay kaloo a'immadu yidhaahdaan farqi weyn baa u dhexeeya bayna alijtihaadi walbidca, farqi mu'athira oo aan la isaleeshiin karaynin, oo bidcadu daliil sharci oo muctabara ma wadato, waxay ka soo burqanaysaa can jahlin iyo taxkiimu alcaqli walhawa iyo itibaacu alhawa, caqligoo la raaco, qofka naftiisu waxay jecesho iska raaco, halkaasi ka soo jeedaa bidcadu. Ijtihaadkuna waxa weeyaan wuxuu ku binaysan yahay usuul sharci ah iyo asbaab muctabara ayuu ku socdaa, oo xitaa haddii uu maxaan ku dhahay khilaaf uu xitaa asiibi waado oo uu ku qaldamo ijtihaadkii, dee waxay noqonaysaa asbaabay leeyihiin oo rafculmalaam can aimat alaclaam baad ugu noqonaysaa Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi. Waxay noqon kartaa maalan daliilkii mukhaalifka uu watay baan soo gaadhin, saa darteed buu u qaldamay. Waxaa dhici karta xadiidku waa soo gaadhay laakiin agtiisa kama ansixin. Waxaa dhici karta xadiidku waa soo gaadhay laakiin waa ilaaway. Waxaa dhici karta xadiidkii wuu soo gaadhay laakiin fahamkiisa ayaa si qaldan buu wax u fahmay oo u qaatay macnaha. Waxaa dhici karta xadiidku waa soo gaadhay, khasmigu waa daliishanayo, laakiin naasikh buu haystaa, mid nasakhay. Waxaa dhici karta mucaarad kaleoo ka xoog badan oo nas ama ijmaac inuu jiro. Waxaa dhici karta inuu xadiidku uu daciif yahay ama istidlaalkiisu uu daciif yahay. Asbaab badan baa iska jiri karta, asbaab badan haddii ijtihaadku qaldamo siyaab badan buu ku iman karaa. Waxay kaloo leeyihiin wejka saddexaad, masaa'il ibtidaac waxay keenayaan, ibtidaac wuxuu keenayaa altabaayun watafaruq bayna almuslimiin, yacni khilaaf iyo iska horimaad iyo isku dhac ayaa had iyo goor bidcadu ay keentaa. Laakiin ijtihaadku waa maxalu, laysa maxalu iftiraaq, maaha meel isku khilaafa maaha, laakiin waa meel haddii aan markaa la iltizaamin mooyaane, qofka haddii aanu iltizaamin sidii sharcigu ahaa khilaafku waa imanaya. Oo dee saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii baa khilaaf dhex maray, haddana weli maydaan maqal ama kutubta ka soo heli maysaan saxaabi saxaabi bidca ku xukumay, saxaabi hebel waa mubtadic waayo saasuu yeelay, ka heli mayso kutubta. Waayo waxay ahaayeen dad fahansan diinta, khilaafkoodu u badnaa, masaa'il badan bay isku khilaafeen, laakiin haddana kalgacalo iyo walaalnimo iyo ukhuwa ayaa jirtay. Waxaa ka mid ah maanici zakaa, raggii sakada diiday Abubakar iyo Cumar isku khilaafeen, waa la dagaalamaya, la dagaalami maayo. Waxay isku khilaafeen Caaisha iyo Ibnu Cabbaas, Nabiyullaahi Maxamed rabbigii ma arka, way isku khilaafeen. Cumar bn Khataab iyo Faatima binti Qays waxay isku khilaafeen haweenaydii Ay ka dhammaatay maaragtay dalaqadii ay ka dhammaadeen, nafaqa iyo sakan ma leedahay, guri ma leedahay, hoy mise ma laha, oo iyadu leedahay laa suknaa laha walaa nafaqa, oo Cumarna leeyahay haweeney maxaan ku ay dhici karta inay ilowday kitaabka iyo sunnihii, kitaabka ilahay sunnaha uga tegi mayno, qof dumar ay dhici karta inay wax ilowday oo isku dhaceen oo isku diideen masaa'ilka. Ibn Mascuud, Cabdillahi ibn Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari waxay isku khilaafeen irdaacu lkabiir ta'hiir ma leeyahay, oo qofkii weynaa haddii la nuujiyo nacaana la siiyo waxa weeye xurmadii ma gudbaysaa mise waa mada, way isku khilaafeen. Abu Hurayra ibn Cabbaas waxay isku khilaafeen wixii dabtaabtay ma laga weysanaya mise laga weysan maayo. Cumar bn Khataab iyo Abu Cubayda meeshii daacuunka ka dhacay maxaan ku dhahay ma la gelaya mise la geli maayo, waatay isku khilaafeen. Jamcu lqur'aan, qur'aanka ururintiisa musxaf lagu jamciyo ama soo ururintiisa waatay isku khilaafeen. Khilaafku waa masaa'il badan bay isku khilaafeen saxaabadu, haddana wax tabdiica dhexdooda wax dhex maray ma jirin. Dad isjecel oo walaala ah oo fahmaya masaa'ilku inay maaragtay sahlan yihiin oo ay ka weyn tahay ukhuwada, masaa'ilkan la isla baadho oo maaragtay kee xoog badan, daliilkee xoog badan in la isla egeego, saasay markaa salafku ahaayeen. Abu Mudafar Asamcaani baa wuxuu leeyahay hadal aad u qiimo badan oo markaa uu kala qaadayo masaa'ilka. Markaasa wuxuu uhi kullu mas'alatin xadatat fi lislaam, masale kastoo islaamka dhexdiisa dhacday oo dadku markaa ay isku khilaafeen oo aanay markaa dhaxalsiin khilaafkaasi cadaawo iyo baqdaa iyo isnacayb iyo collaytan aanay dhaxalsiin khilaafkaasi iyo kala tagtoona, wa baqiyat baynahum alulfatu waalnasiixatu waalmawaddatu waalraxma, oo ay baaqi ahaatay isjacaylka iyo isku duubnida iyo isnuxarishada, calimnaa ana dalika min masaa'il alislaam, masaa'isha islaamka ee ijtihaadiga yaxilu nadaru fiiha, masaa'ilka ijtihaadiga inay tahay waanu garanaynaa. Walakhdu biqowli min tilka alaqwaal laa yuujibu tabdiican walaa takfiiran. Aqwaasha markaa mid ka mid oo la qaataa masalada noocaas ee aan la isku khilaafin, yani la isku khilaafin laakiin aan lagu colloobin oo lagu kala tegin, waxaanu ka qaadanaynaa inay tahay masala ijtihaadiya oo aan la isku tabdiicinayn oo la isku takfiirinayn. Kamaa dahara milu hada alikhtilaaf bayna alsaxaaba waaltaabiciin, sidaa dhacday saxaabada rasuulka iyo taabiciinta oo kalgacalo iyo isjacayl iyo walaaltinimo ay jirto iyadoo masaa'ilkii haddana khilaaf uu ka jiro. Wuxuu kaloo yidhi wa kullu mas'alatin xadatat faاkhtalafuu fiiha faawrata ikhtilaafum fi dalika atawalli walicraad waltadaabur waltaqaatuc warubama irtaqa ila altakfiir, calimta ana dalika laysa min amri addiini fi shay. Masale kastoo la isku khilaafay oo dhaxal siisay markaa ummaddii khilaaf iyo kala jeesi iyo isdaamar iyo isgoyn ilaahay gaadhay bay heer laysku gaalaysiiyo, waxaad oganaysaa arrintaas inay diinta ka mid ahayn. Marka waxaa habboon buu yidhi qof kastoo caqli u saaxiiba inuu ka dheeraado oo dhexgalka waxa uu ka baxo, lianna Allaha sharata fii tamasukina bilislaami an nusbixu fii dalika ikhwaanan, faqaala tacaala wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Marka waxa weeyaan qabsiga diintan la qabsado waxa weeyaan waa in lagu helaa walaaltinimo iyo kalgacalo iyo isjacayl oo dee la xusuusinayo nicamta Ilaahay uu siiyey saxaabadii rasuulka markay col ahaayeen, kadibna Ilaahay qulubta isu dumay oo ay nicmada islaamnimada ah iyo ay ku walaaloobeen. Taas baa markaa jiraysa. Waxaa ka mid a wejkay ka eegeen oo laga daliishan karo aqwaasha a'immada. Aqwaasha a'immada waa la istinaasanaya adoo wehel bay iska noqonayaan. Ibnu Taymiya kale wuxuu leeyahay waxay ku doodeen muslimiintu oo ku tanaasuceen maxaa fadli badan aadaanka, ma in marka shahaadateynka lagu addimayo tarjiic oo mar laba jeerna kor loo qaado, laba jeerna hoos loo dhigo, ama afar jeer marna kor loo qaado marna hoos loo dhigo, mise in laga tago tarjiica, ma iqaamada in la kelikeliyeeyo, mise in maxaanku la labalabeeyo ayaa fadli badan. Salaada subax ma in lagu tukado iyadoo weli mugdiya oo iftiinkii un bilowday waagii laakiin weli dunidu ay mugdi tahay baa fiican, mise meesha in la isfiraariyo casaan ay noqoto ayaa fadli badan. Qunuudka salaada subax in la wado miyaa fadli badan, mise in laga tagaa fadli badan? Bisinka in kor loo qaado miyaa fadli badan, mise in hoos loo dhigaa fadli badan? Iyo wixii la mida. Wuxuu yidhi fahaadihi masaa'il alijtihaad alatii tanaasaca fiiha asalafu waala'imma fakullu minhum aqara alaakhara cala ijtihaadi. Masaa'ilka noocaasoo dhammi waa masaa'ilka ijtihaadiga la yidhaahdo Oo a'immadu qolo waliba qolada kale ay u sugtay wixii ay qabeen. Man kaana fiiha asaaba ku qaldamaana hal ajar buu leeyahy. Markaasaa wuxuu yidhi: faman tarajaxa cindahu taqliid ashaafici lam yunkir calaa man tarajaxa cindahu taqliida Malik, waman tarajaxa cindahu taqliida Axmed lam yunkir calaa man tarajaxa cindahu taqliida Shaafici. Saasay ku socotaa buu yidhi. Ninkii masalada madhabka Shaaficiya raajix u noqotay oo ay daliilkiisu xoog u noqday, waxa weeyaan kuma inkirayo ninkii madhabka Maalik ay raajix u noqotay. Ninkii madhabka Axmed ay u raajix noqotay masaladaas inkiri maayo ninkii qallitay madhab Shaafici. Saasay ahayn buuri. Waa hadal weyn oo cadiima oo marka macnaha meesha ku jira waxa weeyaan ma aha maaragtay inaan daliil xoog badan meesha jirin, waa masale ijtihaadiya. Adugu dhinacaad aragto in adiladeedu xoog badan tahay baad raajixsanaysaa, qolada kaa soo horjeedana waad ogolanaysaa khilaafkooda oo lagu bidcayn maayo oo buuq iyo dagaal laga kicin maayo, ee waxaa loo arkaya masalo laga xoog badan yahay laakiin mashkilada aanay ka ratimaynin. Waysaa loo fahmaa. Ibnuqayim isagoo qudhiisu masalada ka hadlaya wuxuu leeyahay, oo wuxuu ka hadlayey qunuudka oo ahlu Ciraaqii qolyo markaa xaggaasina ay bidca ku tilmaameen, qolana sunno yidhaahdeen oo Shaaficiyada rag laalmaala. Markaasaa wuxuu yidhi ahlu xadiidku dhexdhexaystay, ahlu xadiidku say u dhexdhexaysteen arrinta iyo masaladu inay tahay masala ijtihaadiya waxbaasi aanay lahayn. Baa wuxuu yidhi: fa ahlu lxadiidi mutawasituuna bayna haaulaa wa bayna man istaxabahu cinda annawaasili wagayriha. Ahlu xadiidku waxay u dhexeeyaan qolyaha bidcada ku sheegay qunuudka allahuma ahdina fi la akhriyayo, iyo kuwa yidhi waa sunne marka dhibaatooyinku iyo nawaasishu timaada iyo salaada subaxba la daa'imo. Bay dhexdhexaysteen ahlulxadiidku, labadaa qolay dhexdhexaysteen. Oo maxay yidhahdeen? Wuxuu yidhi: wahum ascadu bilxadiid min alطaa'ifatayn fainahum yaqnutuuna xaythu qanata rasuulu llah wayatrukuunahu xaythu tarakahu fayaqtaduuna fii ficlihi wa tarkihi wayaquuluuna ficluhu sunna wa tarkuhu sunna. Wuxuu yidhi waxay samaynayeen inay qunuudka la yimaadaan meeshii rasuulku qunuuday ee nawaasisha ah, inay qunuudka ka tagaan meeshii rasuulku ka tegay oo dawaamka ah. Markaasaa wuxuu leeyahay ficilkiisana waa ku deganayeen oo sunnay ka dhigayeen, tarkiga uu ka tegayana sunnay ka dhiganayeen. Wa maca haada, iyadoo hadda saa tahay xukunku, haddana wuxuu yidhi: wa maca haada falaa yunkiruuna calaa man daawama calayh. Ma inkirayaanoo dagaal ku kicin maayaan qolyaha iyagu salaada subax walba allahuma ahdina fi man hadayta leh, dagaal ku kicin maayaan oo ku inkiri maayaan. Walaa yakrahuuna ficlah, ficilkiisana kareeyaysan maayaan. Walaa yarawnahu bidcatan, bidcana u arki maayaan. Walaa faacilahu mukhaalifan lisunna, ka sameeyeyna sunna inuu khilaafay u arki maayaan. Bal man qanata, wuxuu waxaa kale kamaa laa yunkiruuna calaa man ankarahu cinda anawaasil, kii isagu nawaasisha diiday ee maxaanku dhahdaa qunuudkana kaana isla dhibaato u arki maayaan. Walaa yarawna tarkahu bidcatan, yani ka tegitaankiina bidca u arki maayaan. Walaa taarikahu mukhaalifan lisunna, kii ka tegayna sunna inuu khilaafo arki maayaan. Bal man qanata faqad axsan waman tarakahu faqad axsan, kii sameeyana khayr buu sameeyey, wanaag, kii ka tagana wanaag buu sameeyey. Cadligaasaa la doonay. Marka masaa'il ijtihaadi macnaheedu waa saas. Wixii raajixa waa baab halkaasuu maray, meel buu saaray, waxa kaa soo horjeeda oo daliil buu kuu khilaafay, aymo waaweyn baa qabta, salaf baa qaba masaa'ilka qaarkood. Waxaa doonaya marka inaadan markaa ku dhiiran oo si hawl yar aadan isaga odhan waxaas waa bidco ee aad iska ilaalisaa la doonaya. Sheekh Cabdilcasiis ibnu Baas raxmatullaahi calayh ayaa wuxuu ka hadlay masalo marka qofku uu rukuucda ka soo kaco inuu gacmaha gacanta midigta gacanta bidxa kor saarayo sida markii hore qiyaamka u taagnaa oo kale ayuu ka hadlado. Markaasaa haddana dee aad la isugu maandhaafay oo la isku maandhaafay masaladaas. Waa damiga gacanta midigta la saaray laabta marka la soo kaco samic Allahu liman xamida la yidhaahdo, inuu sida marka hore ahaa uu yidhaahdo iyo inuu gacmaha sii daayo irsaal ka dhigo iyo hadal badan ka dhacay. Markaasaa wuxuu leeyahy sheekhu: falaa yanbagii liaxadin min almuslimiin an yattakhida min alkhilaafi fi hadihi almas'ala wa ashbaahiha wasiilatan ila alnisaaci waltahaajuri walfurqa. Ma bannaana dad muslimiinta ka midii masalada noocaas inay ka dhigtaan wax lagu dagaalamo oo kala go' iyo kala hijrood iyo isbidcayn iyo kala tag loola yimaado maaha buu yidhi. Faina dalika laa yajuusu lilmuslimiin xataa law qiila ina alqabda waajibun kama ikhtaarahu Shawkaani fi nnayl. Xataa haddii la yidhahdo in gacanta midigta bidixda la kor saaro oo laabta loo qabtaa waajiba sida Shawkaani uu yidhi, xataa haddii saa la yidhaahdo waxa weeye in laysku dagaalamo ramaha buu yidhi.
Wuxuu yidhi waxaan shaki lahayn arrintaas inay munkar tahay, khilaafka arrintaa ka dhacaysa oo la isku khilaafsan yahay, lasku yani lagu colloobayo, mana bannaanay. Bal waajibu calaa jamiicihim altanaasuxu waltafaahumu fi macrifati alxaqi bidaliilih maca baqaa'i almaxabati walsafaa walukhuwati aliimaaniya. Wuxuu yidhi waxaa waajib ah in laysu naseexeeyo oo la tafaahumo garashada masalada daliilkeedii xaqa, iyadoo kalgacaladii, walaaltinimadii iyo maxabadii ay joogto. Markaasuu wuxuu ka sheekeeyey saxaabadii rasuulka. Markaasuu asxaabtii rasuulku waxa weeye iyo culimadii ka dambaysaba yakhtalifuuna fi lmasaa'il alfarciya walaa yuujibu dalika baynahum furqatan walaa tahaajura. Arrintaasina may keenaynin, may waajibinaynin kala tag iyo isku dhac may keenaynin iyagoo masaa'il isku khilaafay. Way unu soo noqon doonaa masaladaas, way soo noqon doontaa mar kale insha Allah, waynu ka hadli doonaa. Waxaynu soo gudbaynaa mawaatinu alijtihaad fii baabi albidca, meelaha ijtihaadku maxaan ku dhahdaa ay bidcadu ka gelayso, macnaha meelaha sida khaalibka ah meelahay bidcadu gasho oo masaa'ilka ijtihaadiga meelahay bidcadu dhex fadhiisato aanada u tahay buu rabaa inuu yar ishaaro. Waxaa ka mida buu leeyahy maalan farca koowaad, xadiidka hubuudkiisa uu muxtamal yahay, waa meelaha loo rakaabsan karo inay ijtihaadka bidcadu ay geli karto. Waatay usuuliyiintu yidhahdaan daliilkaasi waa danniyu hubuut, sugnaanshihiisaa danni ah. Oo sideedaba xadiidkani marka la xadiiskani waa daciif ama waa saxiix, meelaha qaarkood maxalu ijtihaad buu noqdaa, waayo nadarka culimada iyo baxhiga cilmiga yani maaragtay xadiid mustalaxa iyo wuxuu ku saabsan yani waa masaa'il ijtihaadiy soo geli kara baxhigooda iyo waa lagu kala duwanaan karaa meelaha qaarkood. Marka waxaa dhici karta nin sheekha xadiis agtii inuu daciif ka yahay, ninna marka uu noqdo ama saxiixun lidaati ama ligayri iyo wuxun uu noqdo isaga. Marka halkaas baa waxaa ka soo bixi karaa inta la isku maandhaafo in markaa ijtihaad geli karo oo isagoo ijtihaadiya marka ay soo bixi karto in wax bidca la xukumo. Maalan tusaale muxuu yahay? Waxaa ka mid ah masaladan qofku markuu ducaysanayo gacmaha kor u taago, inuu markuu dhammeeyo ducada gacmihiisa wejiga mariyo. Xadiid Sunan Tirmidi ku yimi baa yaa sugan oo soo arooray. Xadiidkaas wuxuu le Cumar Khataab baa warinayo oo kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam idaa rafaca yadayhi fi dducaa lam yaxutahumaa xataa yamsaxa bihimaa wajhah. Yani hadduu rasuulku gacmaha kor u taago, yani ma soo dayn jirin gacmaha ilaa uu wejiga ku masaxo. Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi hada xadiiun xasanun gariibun saxiix. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidka markuu ka hadlayey walahu shawaahidun wamajmuucuha yaqtadii annahu xadiiun xasan. Shawaahid buu leeyahay, marka la isu geegeeyo waxay noqonaysaa inuu xadiidka darajo xasan gaadho. Aimo kale way daciifinayaan xadiidka oo waxay leeyihin horta Tirmidi baa la infiraaday, nin leeyahay Xamaad ibnu Ciisa ibnu Cabiidata Aljuhani ayaa sanadka ku jira, oo Ibnu Maakuula wuxuu leeyahay waa dacafuux axaadiisahu, ninkaa waa la daciifiya xadiiska. Xaakim wuxuu yidhi wuxuu wariyey axaadiis mawduuca ah oo marka xitaa taqriibka tahdiibka Ibn Xajar aad eegto uu soo naqlinaya rag fara badan oo ninkaa a'immadu ay meel kaga soo hadheen. Marka rag fara badan waxay leeyihiin xadiidkaasi waa daciif. Marka ninkii yidhi xadiidkaasi waa daciif, waana sidaad moodda inay xoog badan tahayba, waxay leeyihiin arrintaasi waa bidco, waayo waa cibaado, waxay u baahan tahay daliil ay ku sugnaato. Raggii gaadhsiiyey inuu xadiidku xasan yahayna maxay odhanayaan? Waa sunne. Marka meelahaas waa meelaha maarata ijtihaadku geli karo oo la isku maandhaafi karo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin salaadu tasaabiix buu ka hadlay, salaad la yidhaahdo oo cala tasaabiixda malaa mataqaaniina waa rabaantii baa la tukadaa bay yidhahdaan. Waayihii hore dariiqooyinka saalxiyada iyo iska tukan jireen qaadiriyada iyo waxaa laba ragcadood oo markaa maaragtay marka faatixada la akhriyayo, marka hadhowto marka rukuucda iyo sujuudda iyo la akhriyayo ilaa 15 subxaanallah iyo aduu tasbiixaad fara badan iyo waxbaa la akhriyayaa maantoo dhan, waa maaragtay waxbaa lagu jirayaa. Marka salaada noocaasa wuxuu sheegu sheegay axaadiista daciifka masaa'ilka laga deliishay inay ka mid tahay oo xadiidkeedii uu daciif yahay, oo wuxuu leeyahay wuxuu kaga hadlay maaragtay alkhilaaf bayna alculamaa asbaabu iyo wuxuu mowqifuna minhu risaaladiisa. Wayaraa aakharuuna ana salaata atasbiix, rag baa yidhi markii hore waa sunna, waa mustaxab, ragna waxay yidhahaan bidcatun makruuha wa ana xadiidaha lam yasix. Waxaa ka mid Imaam Axmed baa ka mid ragga saa yidhi. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay ina xadiidaha Kadibun calaa rasuuli illahi sal alla alay slam, rasuulka ayaa lagu been abuurtay. Marka waxa weye, mar haddii dee xadiidka aanu ansixin, masaladii waxay noqonaysaa, maxaan ku dhahay, masalo aan markaa dee muctabar ahayn, maaragtay noqonaysa bidco ayay soo gelaysaa. Marka waa meelaha ka ishaaray uu leeyahay meelaha yani ijtihaadka bidcadu ay soo geli karto, muwaatintaasaa ka mid ah. Laakiin waxaa muhima in la fahmo axkaamta sharciga ah sideedaba daliil sharci bay ku sugnaataa, oo xadiid daciif ah waxba ku sugnaan maayeen. Xadiid saxiixa ama xasana maqbuul oo la daliishan karo baa adilada ku sugmanaysaa, sida Sheekh Ibnu Taymiya uu lahaa fataawada mujalladka 18aad safxadda 65. Imaam Axmed baa wuxuu yidhi: idaa jaaa alxalaalu walxaraam shaddadnaa fi lasaniid. Haddii xalaal iyo xaraam xadiidku ku yimaado, sanadka waa adkaynaa. Waidaa jaaa altarghiibu waltarhiib tasaahalnaa fi lasaniid. Haddii baabka targhiib iyo tarhiibku ay ku yimaadana oo iska sahlanaa. Marka wuxuu yidhi: wakadalika ma calayhi alculamaau min alcamal bilxadiis adaciif fi fadaa'il acmaal laysa macnaahu ihbaatu alistixbaabi bilxadiid aladi laa yuxtaju bihi. Macnaheedu maaha marka la leeyahay waxaa lagu camal farayaa fadaa'il acmaal waa la deliishan karaa axaadiiska daciifka waa loo deliishan karaa, marka la leeyahay macnaheedu ma aha in shaygaas waa mustaxab xukum sharci u baahan yahay inay ku sugnaanaysa maayla. Shaygaas waa mustaxab marka la yidhaahdo waa xukum sharciya, falaa yahbutu ila bidaliilin sharciy. Marka wuxuu yidhi: waman akhbara can illahi annahu yuxibu camalan min alacmaali min gayri daliilin sharciyin faqad sharaca min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Qofka ka warrama oo yidhaahda Ilahay wuxuu jecel yahay camal camalada ka mid a isagoon wax daliiloo sharci u haynin, waxaa diin cusub u jideeyey. Waxaa kaloo ka mid a meelaha yani ijtihaadku soo geli karo waxaa la yidhaahdo maaragtay bidcadu waxa weeyaan xadiidka dalaaladiisu ay muxtamalka tahay, muxtamal oo daliilkiisu uu dhanni yahay, oo meesha ay usuuliyiintu yidhahdaan waa dhanniyu dalaala yidhaahdaan, oo waa daahirka iyo mujmalka, aldaahir walmujmal bay yidhahdaan. Oo hadalku waxay leeyihiin marka laga hadlayo cilmigan usuulka, hadalkan lafdigani ama wuxuu noqdaa yani maaragtay hal macno inuu leeyahay, hal macno uu ixtimaalaa, hal macno aan macno kale lahayn, kaas waxa weye nas baa la yidhahdaa. Oo haddaanu macno kale ixtimaalayn, hal macno ixtimaalayo, waa nas. Tilka casharatun kaamila, macno kale hal macno ba ixtimaalaysa. Haddii ay laba macno ixtimaasho, waxaa loo labadaa macne, lafdigu labadaa macno u qaadanayo, labada macne mid baa xoog badan, daahir baa la yidhahdaa. Haddii labada macne ay isku mid yihiin oo siman yihiin oo wax lagu kala duwaana jirinna, mujmal baa la yidhahdaa, mujmal. Marka waxay leeyihiin dee haddii daahir iyo mujmal labadaasi waa dhanniyu dilaala. Mar hadduu daahir yahay ama uu mujmal yahay, mujmalka wuxuu u baahan yahay bayaan si markaa ixtimaalka meesha uga zuulo. Markaa saddexdaas oo annas, aldaahir, almujmal. Naska waxa la isaga waa qadciyu dalaala, oo hal macnuun buu ixtimaalaa baynu nidhi. Xukunkiisuna waxa weeyaan meel kale looga leexan maayo. Marka la yidhaahdo dhanniyu dalaala oo wuxuu ku tusinayaa baa dhanni ah, waa markaa uu laba macno u qaatay oo labada macno mid xoog badan yahay, daahir baa la yidhahdaa. Amase waa mujmal oo waxa weeyaan labadii macnaa isku mid oo wuxuu u baahan yahay bayaan. Marka waxa weeyaan kuwaasoo dhammi dhanniyu dilaala ayaa la yidhaahdaa, oo halkaa ijtihaadku wuu iska soo gelaya. Mujmalkii oo kale waatay usuuliyiintu yidhahdaan waxa weeyaan maalan meelo badan bay soo geleen nusuusta Qur'aanka iyo axaadiida, oo mujmalka waxaa ka mid ah maalan waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Ereygaa quruu la yidhaahdaa waa mutaradidun bayna alxayd waatuhr, wuxuu u dhexeeyaa xayd iyo tuhr, oo luqa ahaan labadaa macnaba waa la yidhahdaa, waana siman yihin baa leeyihi. Saa darteed baa wuxuu u baahan yahay marka la kala raajix yeelayo macno khaarij ka ah, macno khaarij ah in la daliishado oo lala yimaado. Saa darteed baa ijtihaadku gelayaa oo markaa ay noqonaysaa markaa dee in la kala saaro daahirka. Hadda baabkan ku jirada oo baabulbidca ah, waxyaabaha maalan hadda xadiidka waxaynu noqonaynaa masaladii Sheekh Cabdilcasiis bin Baas uu ka hadlayey, oo waxay leeyihiin daahirka cumuumka axaadiidta ayuu daliishaday sheekhu, oo uu leeyahay labada xaaladoodba, xaaladda hore iyo markaa rukuucda kor laga soo noqdo, labadaba gacanta, labada gacmood waa la isku qabanaya oo dami baa la samaynaya. Waxayna daliishadeen xadiidka Waa'il ibnu Xujr oo rasuulku kaana idaa kaana qaa'iman fi salaati qabada biyamiinihi calaa shimaali, hadduu salaadda isu taago gacanta midig ayuu bidixda ku qaban jiray. Marka arrintaas waxay shamlinaysaa bay leeyihiin Rukuucda ka hor iyo rukuucda kadibba. Ibn Baas markaa aad ugu tuntusay masaladaas. Wabidalika yatadixu ana almashruuca lilmusalli fi xaali qiyaamihi fi الsalaa an yadaca yadahu lyumna cala diraaci lyusra, sawaء kana dalika fi alqiyaami qabla alrukuuc aw bacdah, liannahu lam yahbut can الnabiy sal lla ly slam fima naclam altafriiqa baynahuma. Wax daliiloo kale farqiyey ma hayna buuti. Xadiidkaas waa Ibn Xujr Nasai baa soo saaray biisnaadin saxiix, Abu Daawuudna biisnaadin saxiix, annahu ra'a nabiya sal alla ly slam bacdamaa kabara lixraami wadaca yadahu lyumna calaa dahri kafi lyusra waalrusqa wasaacid. Aduu halkaasu maray oo markaa isagu daahirkii markaa deliishaday daahir oo dee lafdigani wuu ixtimaalaa in la yidhaahdo gacmuhu isa saarayay, qiyaamna waa laga hadlayay mar hore iyo mar dambe, macnahaas labadaba wax suuragala weeyaan. Laakiin Sheekhu Albaani iyo ragle waxay leeyihiin maya, arrintaasi waxa weeyaan qiyaamka unbaa laga hadlayaa, qofku uu taagan yahay salaadda, uu taagan yahay hore, tan dambena wax daliil looma hayo. Wuxuu uhi walastu ashuku fi ana wadca alyadayni cala asadri fi hada alqiyaami, waa qiyaamkan dambe ee rukuucda laga soo kaco, bidcatun dalaala weeyaan buuri, waa bidco lagu lumay oo dalaalo ah wax baadiyeynaysa, liannahu lam yarid mutlaqan fi shayin min axaadiisi asalaa wama akaraha, walow kaana lahu aslun lanuqila ilayna walow can tariiqi waaxidin, wayu'ayiduhu ana axada min asalaf lam yafcalhu walaa dakarahu axadu min a'immati alxadiid fima aclam. Halkaasu ka saaraysna baabahu meesha ka dhiga. Marka waxaad moodaa masaladu mar hadday daliilkaas waa ixtimaal geli karaa oo noqon kara, waana ijtihaad in marka ilaa heer la tadliiliyo meesha la gaarsiyo, waxaad moodaa waxoogaa hadal baa ku yar jiri kara. Waxaynu imanaynaa mataa yasuuqu tabdiicu fi baab alijtihaad, goormuu bannaanaanayaa tabdiicu fi baab alijtihaad? Waxa weeyaan marka masaa'ilu ijtihaad aan la iltizaamin sharciga, ilaa masaa'ilkan ijtihaadiga ah waxaa la rabaa inaanay dadka kala kaxayn ee sidii loogu talagalay lagu socodsiiyo. Maxalu iftiraaqna maaha, meel lagu kala tagana ma aha. Laakiin hadday khusuumo iyo dood ay keento iyo dadkiioo markaa ku qaybsama oo dawaa'ifta maalan dee madaahibtoo kale meelaha lagu diidan yahay waa tacasubka. Masaa'ilku asalka ijtihaad ugu bannaanaa, laakiin markii nin waliba madhabtiisa ku dhigay uu yidhi sheekhaygu wuxuu qabamay wax kale ma aaminsani oo tacasubkaa u yeeshay, arrintii marka waxay noqonaysaa in ay arrintaasi noqoto arrin marka aan fiicnayn oo qalad lagu xukumayo, oo khilaafki wuxuu u rarmayaa khilaafkii madmuumka ahaa, khilaafkii madmuumka. Amase ay noqotaba buu leeyahay sheekhu risaaladan qoray, risaaladan ka soo ururiyay kitaabka kan oo ninkan Jeezaaniga ah baa qoray risaalada magacaale oon ka soo ururiyay hadalkan. Marka wuxuu leeyahay waxa weeyaan niman ahlu bidcaa ay shicaar u noqotaba shay ahlu bidca shicaar u maalan Ibnu Taymiya oo kale markuu raafidada shiicada radinayay baa wuxuu yidhi fa min annaasi man yacudu min bidacihim, dadka waxaa ka mid ah qaar ku tiriyay bidcadooda aljahru bilmasmala wa tarku lmasxi cala alkhufayn ima mutlaqan wa ima fi lxadar waalqunuut fi lfajr wa mutcat lxaj, waa masaa'ilkii dee caadiga ahaa. Qaar baa ku tiriyey bidcada shiicada bisinka kor loo qaada iyo khufeynka oo masxigooda laga taga iyo qunuudka oo fajriga lala yimaaday mutcada xajka iyo arrimahaas bay ku tiriyeen. Waqad yakuunu buu yidhi alsawaabu fiiha alqowl aladii yuwaafiquhum, waxaa dhici kartaba ee qowlka waafaqaya inuu sawaabka noqdo, kamaa yakuunu sawaabu huwa alqowl aladii yukhaalifuhum, ama waxaa dhici kartaba ka khilaafaya inuu ka sawaabka yahay, laakina almas'ala ijtihaadiya, masalada waa ijtihaadi, falaa tunkar ilaa idaa saarat shicaaran liamrin laa yasuuqu, inay shicaar noqoto arrin aan bannaana ay shicaar u noqoto oo laysku maaragtay laga dhigto wax maaragtay loo yaqaan nimankaas daa'ifadaas oo dadka wixii ka duwanna ka soo horjeedana lagu bidcayna ama lagula dagaalamayo, markaa way ka baxday markaa ijtihaadi oo si kale noqotay. Sidaa darteed waxaad arkaysaa a'immada rag badan oo masaa'ilka masaa'il furuuca gelinaya, maxaan ku kutub alcaqaa'id gelinaya, oo waxaad arkaysaa iyagoo leh mashruuciyatu lmasca alkhufayn oo ku jira kitaabkii caqiidada Taxaawiya keyrkiiba. Oo maxaa loo soo gelinaya? Waxaa loo soo gelinayaa nimanbaa ka tegeyba aan ogolaynba masxa alkhufayn ka dhaqaaqay, marka kuwaasaa la madax jebinaya oo raafidadii ah. Waxay leeyihiin qaarkood tarku ljahri bilbasmala fi salaati aljahriya, yani iyadoo la khilaafaya rawaafida, waayo waxay qabaan bay leeyihiin Inay mustaxab tahay bisinka in kor loo qaado, xataa suuradaha hoos loo akhriyayo waa bisinka kor loo qaada bay yidhahdeen. Marka qaar ba waxay yidhahdeen si loo khilaafo taa waa in laga tagaa, laakiin qowlka waxaad moodaa hadal buu u baahan yahay, nadar buu kaas yeelanaya. Waa shay dee maxaan ku dhahdaa yani daliil leh in si ciyaara marka qolo waxay qabto looga tago, waxaad moodaa hadal bay yeelan karta. Waxaa ka mid ah bay yidhahdeen qaarkood inay wanaagsan tahay marka jumcaha la tukado qofku inuu meeshii naafiladan ku tukanne ka yar siqo, waayo taasi waxay keenaysaa bay yidhaahdeen qaar baa dhici karta marka qaarkood inayba duhur niyeystaanoo markaa dee isku xidhiidhay labadii intay u kacaan duhur u qaadanaya meesha inay tahayba. Marka taasina adigu waxyaaba ay ka dhigeen waa istixsaan bayna, way fiicantay bay yidhahdeen. Salaada taraawiixda kale jamca in lagu oga waa sunne, iyadoo la khilaafayo raafidada oon ogolayn oo leh oo waxyaabaha bidcada ah ee Cumar bin Khataab uu jideeyey, xitaa shiicadan zaydiyada ah kutubtooda ku taallaa azhaarka oo kale iyo waa bidca bay leeyihin salaatul taraawiix. Ninka mujtahidka ah ma lagu xukumi karaa tabdiic waxa la yidhahda ninka mujtahidka ah? Mujtahidku waxaa marka u horeysa horta shayga xaqa ahi waa inaan ogaanaa Ilaahay agtiisa xaqu waa mid keliya, ee xaqu mutacadid ma aha. Midda labaad, masaladii lagu ijtihaaday, labadii qof ee ijtihaaday culammada ahaa ee iskhilaafay, mid baa musiib ah, midna waa mukhti. Tani waad ogaataa. Waxaa kaloo waayo xadiidka rasuulka salawaatu ullahi wasalam aleyh arrintaa ku caddahay oo aynu soo marray in badan, hadduu dadaalo oo xukumo oo asiibana wuxuu leeyahy laba ajar, haddii aanu asiibinna hal ajar buu leeyahay. Midda saddexaad, labadan iskhilaafee mujtahidiinta ee masaa'il ijtihaad khilaafkoodaas ka saari maayo yani iimaankii iyo diintii iyo sunna ay ku sugnaadeen. Mar haddii waxaa loo noqonayaa kitaabkii sunna ay tahay, wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Mar haddii kitaabkii sunnaha loo laabanayo khilaafkaas ka saari maayo ay masale isku hayaan inay ku sugan yihiin maxaan ku dhahay manhajka ay ku sugan yihiin. Ta kale waxa weeyaan qofka mujtahidka ah waxaa ku caynoobaya inuu wuxuu ku ijtihaaday raaco, oo mar hadduu masale intuu baadhay ijtihaadkii meel gaadhay uma bannaana inuu khilaafo ijtihaadkiisaba ilaa inuu ogaado mooyaane ijtihaadkii ku khaldamay. Taasina waa mid kale. Waxaa kaloo meesha ku jira qofka mujtahidkaahi yani uma bannaana inuu dadka ku ilzaamiyo inay raacaan wuxuu ku ijtihaaday, inuu ku ilzaamiyo sax maaha. Haddaynu nimaadno marka masaa'ilka ninka mujtahidkaa yani maxaan ku dhahdaa ma la tabdiicin karaa? Waxaa weeye marka horeysa horta ta'hiim iyo cadamkiisay ka hadleen, oo haddii uu ijtihaado oo ijtihaadkii hadduu asiibo iyadu hadal male, ahlucilmiga khilaaf kama taagna. Mar hadduu mujtahid ahaa shuruudiina uu oofsaday oo mujtahidnimadu ay sax ahayd, hadduu xaqa asiibo waa ma'juur. Laakiin waxoogaa hadal wuxuu ka taagan yahay haddii uu maxaan ku dhahdaa aanu asiibin maxaa xaalkiisu noqonaya, macduur ma yahay mise mada? Sida saxiixa ah ee madhab Ahlusunna waljamaca ay qabaan waxa weeyaan inaan laa yukafiruun, la takfiirin maayo. Ahlu sunnuhu laa yukafiruun walaa yufasiquun walaa yu'ahimuuna axada min almujtahidiin almukhti'iin, la fi mas'ala cilmiya walaa camaliya walaa fi lusuuli walaa fi lfuruuci walaa fi alqadciyaati walaa fi dhanniyaat. Ninku mar hadduuba mujtahid yahay masaladiina ku qaldamay, lama tabdiicin karo oo lama gaalaysiin karo oo waa dembaabay lama odhan karo. Waxaa la odhanaya masaladaas uu ku gafay oo ijtihaadkiisii ijtihaadkaa kalaa ka saxan waa la odhan karaa, saasaa la odhanaya. Waxaa dhacday masale halkan aynu soo qaadanayno oo tusaale ah oo Sheikhu Albani raxmatullaahi calayh oo nin aad maaragtay runtii baac dheer ku lahaa cilmiga xadiidka iyo fahamka masaa'ilka, isagoo taxqiijinaya laysa kullu man waqaca fi lbidcati yakuunu mubtadica, qof kastuu bidca ku dhacay inaanu mubtadic noqonaynin, ayaa wuxuu ku radiyey Sheekh Muqbil ibni Haadi Alwaadici oo isagu dalaal ku xukumay Sheekh Maxamed Rashiid Rida. Markaasuu arrintaasu leeyahy uu ku gafi sheekhu, xaqna umuu lahayn. Marka wuxuu yidhi isagoo hadalkaa wata, saamaxahu Allah, wuxuu markaa la hadlayaa Sheekh Muqbil, Ilaahay cafiye buuri hasaam, naxnu bilaa shakin laa nu'ayidu alindimaama ila ayi jamaacatin khaasatan ida kaanuu macruufiina bilmuruuqi can ashariica. Oo waxaa lagu haystaa niman maasuuniye la odhan jiray oo wakhtigaa soo baxay, Oo urur ay sameeyeen buu sheekhu ku biiray baa la yidhi. Markaasaa soo gaadhay Sheekh Muqbil, markaasuu yidhi waa nin lumay ninkaas. Markaasna wuxuu leeyahay ku biirida uu qoladaa ku biiray, weliba mar hadday ahaayeen niman dee shareecada ka baxsan oo gaala ah, maasuuniyadda waa yahuudiya balaado, laakiin dee markii hore waayii hore cidima aqoono uun dad khayr ka shaqaynaysa ka dhigayeen ummadda oo wax khayriya iyo wax noocaasa. Marka wuxuu yidhi laakin natasawar ana almas'ala qaabilatu lilijtihaad, waxaan suuraysanaynaa masaladu inay ijtihaad qaabilayso. Faana adunnu fi Sayid Rashiid Rida wa huwa qad khadama alislaam khidmatan jaliil, inuu nimankaa ku biiray buu markii hore sheekhu bidcanimo u xukumay Sheekh Muqbil. Marka isaga wuxuu yidhi arrintaasi waa mas'ala qaabilatu lilijtihaad, fa ana adunnu fi Sayid Rashiid Rida wa huwa qad khadama alislaama khidmatan jaliila, waxaan filayaa buu ninkaas sheekha ah oo islaamka aad uu khidmeeyey, nadunnu bihi ana indimaamahu ila almaasuuniya inamaa kaana biijtihaadin khaati'in minhu, ijtihaad qaldan buu ahaa buu yidhi, walam yakun limaslaxatin shakhsiya kama yafcaluhu kaiiru miman laa khalaaqa lahu, mana ahayn buu maslaxa shakhsiya arrintan ee waxay sida dad ay xume ay sameeyaan. Fanisbatuhu ila adalaal liannahu sadara minhu khata'un hada adunnu tawasucun hayru maxmuud fi itlaaqi dalaali cala mithli hada arajul, yani waa waasicsasho baadinimo qofka lagu xukumo la iska waasicsada weeyaan buu yidhi. Arrintaas marka arrin sax maaha buu yidhi. Alladii fi ictiqaadi lahu adunuhu cala kaiirin min ahli sunna, lahu lminnatu cala kaiirin min ahli sunna fi hada azaman bisababi ishaacatihi laha wa dacwatihi ilayha fi majalati almacruufa bilmanaar xataa wasala aharuha ila bilaadin kaiira min bilaadi alcaajim. Aad buu ammaano, wuxuu leeyahy ninkaas sheekha ah oo sunnaha iyo aad u faafiyey caalamka, gallad weynna ku leh ahlu sunnaha zamanka aynu noolahay buuri, oo majalladiisii Manaar la odhan jiray ku faafiyey ilaa ay gaadhay khayrkiisu bilaadulcaajim, yani u filmaayo. Marka arrintaas khata bay uga dhacday ijtihaadi ah. Lidaa araa ana hada fiihi guluwun min alkalaami ma yanbagii an yasdura min mithli akhiina Muqbil, wacalaa kulli xaalin turiidu muhadaban laa cayba fiihi wahal cuudun yafuuxu bilaa dukhaani. Silsilat Lhuda wannuur raqamka 42 wejka labaad ayuu ku keenay. Wuxuu leeyahay waa ghuluwi iyo xadgudub ninkaas sheekha walaalka iyo Muqbil hadalka ka soo baxay, si fiican buu isaga qudhiisu ugu curdaarayaa. Yani ninkii qof aan ceeb lahayna muhadab xaggee laga helayaa buuri. Yani ma qori baa maaragtay qori bilaa qori dab lagu qabto aan qiiq lahayn xaggee lagu arkay buuri. Yani qori qiiq la'aan miyuu baxaa? Qori qiiq la'aan ma baxa. Macnaha waxa qofku wuxuun waa ka soo baxayaan hanaad iyo dhadhac waa yeelanaya. Weliba markaasuu markaana aad u ammaanay tarjamadiisa markuu ka hadlayay sida uu soo guuriyey Maxamed ibn Ibraahim Ashaybaani oo Xayaatu Albani ka hadlay mujalladka koowaad safxadda 400, aad buu u ammaanay sheekha Sheekh Maxamed Rashiid Rida. Lahu fadlun kabiirun cala alcaalam alislaami bisuuratin caama wa cala asalafiyiina minhum bisuuratin khaasa, wayacuudu dalika ila kownihi min adducaati annaadiriin aladiina nasharuu almanhaj asalafi fi saa'iri anxaa'i alcaalam biwaasitati majalati Manaar, waqad jaahada fi sabiili illah jihaadan yushkar wayurja an yakuuna ajruhu mudakharan lahu cinda rabbi. Marka aad buu ammaanay. Meelo kale xitaa sheekh wuxuu ku leeyahay, waxa weye wuxuu igu leeyahay buu yidhi gallad aad u weyn oo markaan bilbilow ahaa buu yidhi akhriskan akhriyay qoraalladiisii ayaan si fiican manhajka salafka uu qaatay. Masalada maasuuniyada ma ku jira mise kuma jirinna arrintaas isagaaba ka jawaabay Sheekh Maxamed Rashiid Ridaa mujalladka 15aad manaarkiisa oo juz uu soo saaray 1912kii bishii Yanaayir. Wuxuu leeyay qad bayanna min qablu ana hadihi aljimciya siyaasiyatun unshi'at fi Oroba liisaalati istibdaadi almuluuk. Waa jimciyad siyaasiya loo dhisay inay istibdaadka Yurub ka socda iyo ay baabi'iso, maxaan ku dhahdaa, waxayna qabtaa fasli siyaasa can iddiin bian yakuuna tashriicu min xuquuq alumma hayra muqayada bidiin, yani diin ma calmaaniya waxa la yidhaahdo bay aaminsan yihiin buu yidhi. Waxayna ka samaysay Oroba, waxay ka samaysay waladiina yunshiruunaha fi sharqi, kuwan barigan ka faafinaya islaamka dhexdiisana lahum ahwaa'un mukhtalifa, hawo kala duwan bay qabaan buu yidhi, wa manaaficun mutacadida, waid qad caraftum xaqiiqataha wa qaradaha faqad caraftum xukma adukhuuli fiiha. Xaqiiqadeeda haddaa garateen iyo waxay tahay kubiirkeedana waa garateen buu yidhi. Marka saasaabuu sheekhu isaga bari yeelaya. Fahd ibn Cabdiraxmaan Aruumi oo manhaju madrasat alcaqliya fi tafsiirna ku hadlayeyna wuu ka bara yeelay tuhmada noocaasa sheekha ee aanu ku jirin ayuu sheegay.
Marka waxa weeyaan ahlu sunnuhu marka caynkaasay qabaan in aan ninka caalimkaa haddii wax ka dhacaan, xataa hadday jirto oo ku dhacay, waxa weeyaan inaan lagu taasiiminayn oo lagu tabdiicinayn weeye sida markaa la rabaa. Dawaabidda loo eegaya ninka mujtahidkaana waxa weeyaan horta marka hore dee waa ninka caalimka muslimka shuruudii o dhan laga helay, waa qof muslima oo mu'mina oo sifaadkii wanaagsanaa ee ijtihaadigaa laga helay. Sidaa darteed marka waa loo cudurdaaraya khata'iisa binusuusi alqur'aan: rabbana laa tu'aakhidna in nasina wakhta'na rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, iyo xadiidkii in Allah wadaca can ummatii alkhata wannisyaana wama stukrihu calayh. Daabidka labaad waxaa weeyaan inuu niya saadiqa maaragtay marka uu wax baadhayo oo masaa'ilka uu ka hadlayo niyo saalixa inay jirto ayaa muhiim ah. Daabidka saddexaad waa inuu juhdi ku bixiyaa marka uu masalada la soo baxayo iyadoo cabsida Ilaahay iyo arrimahaasoo dhamme ay jiraan. Marka insha Allah inahaasaynu caawa ku dayn doonaa. Wajazaakum Allah khayran, billahi towfiiq, asalaamu calaykum.